Musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi oo shalay isu diiwaan geliyey musharaxnimadiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, xalayna ka hadhay liiskii lasoo saaray ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya doorashada madaxtooyada maamul goboleedka Waqooyi Bari, ayaa soo saaray war-saxaafadeedkan oo u qarnaa sida tan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi, waxaan si xushmad leh ugu dhawaaqayaa inaan ka hadhay tartanka doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari kadib caqabado sharci darro ah iyo habmaamuus oo aan kala kulmay guddiga doorashada si ay u ilaaliyaan una kordhiyaan fursadaha musharax kale. Go-aankayguna waxa uu ka turjumayaa mas-uuliyad qoto dheer iyo ixtiraam aan u hayo hanaanka iyo jidkii dheeraa ee aynu usoo marnay bulsho ahaan, inkastoo aan si dhab ah uga taagnaa horumar iyo midnimo. Waxaan rumaysnahay in mar walba danta guud ay ka horeyso tan gaarka ah ama tan shakhsiga. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaashaydii. Waxaan rajeynayaa in doorashadu u dhacdo si nabad ah, cadaalad leh oo ay ka dhalato hoggaan u adeega shacabka. Waxaanaan sii laba jibaari doonaa martisoorka iyo munaasabadaha si ka badan intii hore, oo dhex ka ah baratanka madaxda u taagan hogaaminta. Halhayskayguna waa tan ku kala tegi mayne, waynu ku kala adkaanaynaa.